Meeshaan ku yaabaan fadhiya sooma maqli jirin. Hadda xaaladaasaan taaganahay, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Waa 20 jiro, waxay leeyihiin waqtigaa i ciilay, la ima caawin, la ima gacan qaban, hebel iyo heblaayo wa iyaseen, aniga way igu jeeseeseen, waan ka bixi doonaa. Dhammaan hadalladooda waa wada niyajab: la ima caawin, la ima gacan qaban, la ima, la ima, la ima, la ima. 20 jir waqtigaas ku ciilay. Haddeertaan dhalinyaro tahay, haddeertan ayaad noloshaada ay bilow tahay. Waa xilligii aad is aamini lahayd, waa xilligaad Alle kaashan lahayd oo aamini lahayd, waa xilligii aad ku tashan lahayd nafsadaada iyo Allah subxaanahu wa tacaala, waa xilligii aad dabcan nolosha kor u qaadi lahayd. Ma ahan xilli aad hebel iyo heblaayo ayaa i ciilay, ayaa saa ii galay, ayaa saan i sameeyey inta. Maya, niyadjabka jooji. Wiilal, gabdho, dhalinyaro badan waxaan arkayaa su-aalaha qaarkooda marka la weydiiyo jidadka qaar maalan lagu weydiinayo, qaar programyo ka qayb galaya, qaarkooda commentyada maalan xataa noo soo qoraya meelaheenna, waad yaabaysaa. Qofkan wuxuu ku leeyahay dhalinyaraan ahay, 20 jiraan ahay, inaan maxaan ku dhahay sidaan sameyn rabaa, hebel iyo hebel iyo hebel oo aan sidaan nahay ima inaan caawinin, wax iima samaynin. Filashada iyo rajaynta dadka kale inay wax ku siiyaan, ku caawiyaan, see wax u jiraan? Adiga macnaha haddii aadan wax haysan, waa lasoo wada maray ummadda. Ma ahan kan 30 jirka ah, 40 jirka ah, 50 jirka ah inuu 20 jirkiisa wax uu haysto maalan xilligaasi uu haystay ma ahan. Marka niyad jabka jooji. Jaranjaro weeyaan adduunkan, qof walba uu fuulayaa. Haddii marka jaranjaradii koowaad aad taagan tahay aad rabtid, ka waran qof jaranjarada 10aad maraya oo kaa da'weyn inta aragto aad dhahdo alla maxaa u soo tartiib waad gaaraysaa biidni illahi tacaala. Niyadjabkan aad niyadjabsan tahay wuxuu ka qayb qaadanayaa 100%, 100% wuxuu ka qayb qaadanayaa in jaranjarada labaad aadan fuulin. Sidaa darteeda in qofka uu hami leeyahay, wax rabo, diyaar u yahay caqabadaha adduunka inuu jeexo oo uu socdo oo uu kufo oo uu kaco, waa adigoo arkaya mustaqbal iyo hore u socod. Laakiin marka aad madaxa qabsato, aad dhahdo waa la iyasaa, la ima caawin, la ima garab qaban, waqtigaa yani ii ciilay iyo maxay kale hadalkii kaloo ahaa, waan ka bixi doonaa. Tartiib walaalow, tartiib walaalay, insha Allahu tacala waad ka baxaysaan, shaki kuma jiro. Laakiin niyadjabka jooji, eedeynta dadka kale jooji fadlan. Qof ha eedeyn, adiga is eeday at least, yani maxaan u samayn waayey? Inkastoo ay xuntahay xataa inaad is eedayso oo negative talk aad isku samayso, hadal khaldan aad isdhahdo, laakiin haddana at least yani waxay kaaga fiican tahay qof kale inaad saarto mas-uuliyad, eedayso,